Mar waloo addoonku Ilaahay aqoon u yeesho, mar waloo Alla tabaaraka wa tacaala uu garto, waa mar waloo markaa wax weyn ka cabsanayo. Haddii kaleu Ilaahay jahli kaga sugan yahay, Ilaahay buu ku dhiiran yahay, inuu caasiyo ku dhiiran yahay, waajibka Ilaahay faray inuu ka tago ayuu ku dhiiran yahay, isagoo bilaa yaxyax iyo bilaa khajilaad iyo bilaa gabasho iyo indha adayg Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiyadiisa iyo wixii Ilaahay u diiday u samaynaya. Waxabaynu naqaanaa oo Soomaalidu ay yidhaahdaan Ilaahay bani aadamna laguma maali karo, wax ka sii hooseeyana laguma maali karo, iyagoo xayawaan ka mid a xayawaanaadka ama shay markaa dugaag ka mida ay tilmaamayaan. Waxay yidhaahdeen libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa, ninka yaqaanaa kuma dhiirado. Waxyaabo qofka ugu kaalmaynaya inuu ka tago oo markaa waxa weeyaan ugu noqonaya, markaa waxa weeyaan asbaab sabab ugu noqonaya inuu xumaanta ka tago. Mid waloo innaga inaga midii waa gafayaa, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullu bna aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ina bani aadam oo dhammi waa gafayaa, waxaana u fiican qofka gafkiisa ka soo noqonaya, garwaaqsanaya, ka garaabaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga toobadkeenaya. Qofku inuu xumaantiiyo macsiyada laasimo oo caado iyo dhaqan ay u noqoto arrin aad iyo aad u khatara weeye. Zamankanaynu joognana arrintaasi aad bay u badan tahay, ilaa dadka qaarkood agtooda ay noqotay wax markaa ay la qabsadeen, wax markaa ay u samaynayaan sida xalaasha oo kale, bal ay ku faraxsan yihiinba. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qur-aanka uu kaga warramay, wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa, iyagoo u haysta inay wanaag iyo sama samaynayaan. Labadii khudbadoodee hore waxaynu ku soo qaadannay hamarada qadhaadh iyo midhaha liita ee adduun iyo aakhare ka soo go'aya wax ka mid a oo in koobana ayaynu isxasuusinnay. Khudbadeennana waxaynu insha Allahu tacaala isku xasuusinaynaa mawduuca halkaa hore aynu ku sheegnay. Walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay, bani aadam baynu nahay, bashar baynu nahay gafaya. Qur'aanka iyo sunnadaba waa laynoogu sheegay taa. Waxaa jira waxyaabo qofka ugu kaalmaynaya inuu ka tago dembiga, inaanu macsiyada iyo xumaanta dhaqan ka dhiganin, inuu u dhabar jeediyo, inuu xumaanta uu la qabsaday uu ka go'o. Waxaa ka mid ah xasuusta ay tahay qofku inuu xasuusto Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo Alla tabaaraka wa tacaala inuu ka warhayo xaalad wal oo ku jirana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warqabo, qowlkeenna Rabbi subxaana wa tacaala inuu maqlayo, ficilka aynu samaynayna Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ka warhayo. Bal waxaa laabaheenna ku hilan ee weli aan bannaanka u soo bixin in Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaal u yahay. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, oo maxayd aydaan Ilaahay u weynaynaynin weynaynta Ilaahay subxaana wa tacala idinka mudan yahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Allah tabaaraka wa tacaala mar kale waxau idhi maanay weynaynin weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ka mudnaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak maa qadarnaaka xaqa qadrik. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak maa shakarnaaka xaqa shukrik. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak wamaa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Ilaahay baa xumaan ka hufan. Cibaadadii Ilaahay inaga mudnaa maynaan caabudin, mahadnaqii Ilaahay inaga mudnaa umaynaan mahadnaqin, weynayntii Rabbi subxaana wa tacaala inaga mudnaa maynaan weynaynin. Mar waloo qofku isdareensiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warqabo, taasi waxay dhaxalsiinaysaa inuu Ilaahay ka cabsado. Horena waxay u idhahdeen dadkii horee wanaagsanaa, man kaana lilaahi acraf kaana minhu akhwaf, walicibaadatihi atlab, wa can macsiyatihi abcad. Waxay hore u yidhahdeen dadkii horee wanaagsanaa, qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala garto, taasi waxay dhaxalsiisaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado oo uu noqdo mid Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya, cibaadadiisana markaa mid ku dadaalaya oo dalbaya, macsiyada iyo xumaanta iyo gafka Ilaahay uu ka gelayana mid ka durkaya ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala buu aqoonu leeyahay. Ilaahay siduu wax u cadaabaa buu iyuu arkay oo qur-aanka Ilaahay ugaga warram. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u qabtay ayuu markaa u qabtay ayuu fahamsan yahay. Taasi waxay dhaxalsiisay markaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Waxabaynu naqaanaa oo Soomaalidu ay yidhaahdaan Ilaahay bani aadamna laguma maali karo, wax ka sii hooseeyana laguma maali karo, iyagoo xayawaan ka mid a xayawaanaadka ama shay markaa dugaag ka mida ay tilmaamayaan. Waxay yidhaahdeen libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa, ninka yaqaanaa kuma dhiirado. Macnaha wuxuu yaqaanaa siduu wax u qabto iyo siduu adhaxda u kala jebiyo, siduu u dhirbaaxo. Ilaahay bani aadam iyo bashar iyo wax ka hooseeya laguma maali karo. Walilaahi almathalu laclaa.
Tusaalaha saree wanaagsan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mar waloo addoonku Ilaahay aqoon u yeesho, mar waloo Alla tabaaraka wa tacaala uu garto, waa mar waloo markaa wax waynu ka cabsanayo. Haddii kaleu Ilaahay jahli kaga sugan yahay, Ilaahay buu ku dhiiran yahay inuu caasiyu ku dhiiran yahay, waajibka Ilaahay faray inuu ka tago ayuu ku dhiiran yahay, isagoo bilaa yaxyax iyo bilaa khajilaad iyo bilaa gabasho iyo indha adayg Ilaahay tabaaraka wa tacaala macsiyadiisa iyo wixii Ilaahay u diiday u samaynaya. Idan asbaabta keenta inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantiisa gafafka markaa Ilahay uu ka gelayo uu ka tago, waxaa ka mid a garwaaqsi garashada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkuu garto. Waxaa ka mid ah oo ka mid a asbaabta inoogu kaalmaynaysa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheegno, toobaddeenna uga run sheegno, toosnaanteenna uga run sheegno, daacada iyo cibaadada uga run sheegno. Haddaynu Alle subxaana wa tacaala u run sheegno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka doonayno Alla waa inoo rumaynayaa. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Addoommuhu hadday Ilaahay u run sheegaan, taasi baa u qiimo badan oo u wanaagsan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkii iimaanka laga helo Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegaya, iimaankooda ka run sheegaya, ikhlaaskooda ka run sheegaya, ee Alla ka cabsigooda ka run sheegaya, Ilaahay u run sheegay tabaaraka wa tacaala ka mid noqda baa Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Inaynu Alla u run sheegno tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta marka iyo waxyaabaha inoogu kaalmaynaya, horena waa u soo ishaaree, inaynu eegno midhaha xun ee gafafka ka dhalanaya, noloshaa ku xumaanaysa, risiqaa cidhiidhi qofka ku gelaya, masaa'ib adduunye iyo kuwo aakhiraa ka ratibmaya, kuwaasoo qofku hoos u eego waxay keenaysaa inuu iskaga tago macsiyada. Qalbigiisibaa ayaa ku madoobaanaya, nacdal buu ku mutaysanayaa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inteebuu ka warramay qolo la nacdalay oo macsiyadiiyo xumaantay samaynaya lagu nacdalay. Kii ribadana cunaya baa la nacdalay, oo kii laaluushka qaadanaya baa la nacdalay, oo ruuxii dumar ahayda markaa ciridkeeda mudmudaysa madoobaynaysa baa la nacdalay, oo tii markaa sunnayaasheeda qoraysa baa la nacdalay. Intaba nusuustaa lagu sheegay. Nacdashuna waa in addoonka Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo. Idan walaalayaal, waxyaabaha markaa waxa weeyaan kaalmada inoogu ah inaynu xumaanta ka tagno, inaynu eegno cidhibxumada adduun iyo aakhire ka ratibmaysa macsiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo la caasiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inaynu ka tagno xumaanta iyo macsiyada oo dhaqan iyo caado aynaan ka dhigin, oo aynaan markaa waxa weeyaan qabatimin, inaynu ka fogaanno saaxiibka xun. Saaxiibka xumi waa sun. Qofku isagoo laga yaabo xumaano iyo macsiyo aanu aqooninba ayaa waxaa laga yaabaa saaxiib xuna uu raacay inuu sabab ugu noqdo. In badan baana nusuusta lagaga warramo lagaga digay saaxiibka xun ee liita. Waxaa laga yaabaa qofku inaanu maandooriyayaasha waxba ka aqoonin, kuwooda waaweyn iyo kuwooda dhexe iyo kuwooda yaryar, laakiin inuu sabab ugu noqday saaxiib xuna uu raacay inuu sabab ugu noqday. Almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo kayrkii. Qofku saaxiibka uu saaxiibka ka dhiganayo ha iska hubsada buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu la din yahay saaxiibkii. Mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil misk wa naafiq lkiir. Faxaamil misk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan wuxuu ku kala tusaaleeyey meel qof udug markaa haya ama meel uduga lagu hayo. Idan saaxiibkii xumaa wuxuu ku tilmaamay isagana rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel dab lagu shidayo oo dab lagu shaqaynayo. Ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan muntina buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasoo saxiixanka ku jira. In dhimbiisha iyo dhaladaa duulaysaa dabka ay dharka kaa gubto ama dambaska iyo qiiqa ka soo baxaya halkaa sankiiyo afkaba markaa waxayanu kaa galo. Waxyaabaha inoogu kaalmaynaya inaynaan dembiga iyo macaasida dhaqan iyo caado ka dhigan, wakhtigan iyo zamanka dhaqan iyo caada laga dhigtee, waxaa ka mid a inaynu ka fakarno adduunyada iyo xaqaaradeeda iyo inay tahay shay liita. Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ina tusaalaynaya adduunyada maanta dad badani ay u waasheen ee Ilaahay ay u seegeen tabaaraka wa tacaala, ee xaaraan iyo xalaalba ay u dabaalanayaan ee loo taag waayey, ee qaar ay uga tegeen diintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Imisaa qof muslim ahaa adduunyo darteed u gaaloobay oo Ilaahay diintiisii uga tegey, laa cadada walaa xisaab, dee Ilahay bay u xisaabsan tahay tabaaraka wa tacaala. Imisaa duraya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii u yaqaanay ee uu ku dhashay ee uu ku barbaaray fii sabiilihim guri adduunyo darteed iyo xoogaa qaxwo aad heshid. Imisaa Ilahay diintiisa maanta u duraya oo fara badan. Maalii walidunya buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigii adduunye maxaana kala galay?
Anigii adduunyo maxaana kala galay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo adduunyo waxaanu isaga dhigannahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin markaa waxa weeyaan geed hadhsaday. Maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah. Aniga adduunye maxaana kala galay buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Anigii adduunye waxaanu isaga dhigannahay nin safar iyo socdaal ku jira oo gaadiid saaran, dabadeedna geed yar hadhsaday. Markuu markaa waxa weeye dabeedna ka carraabo, ka ambabaxay, wuu yar nastay, geed buu madaxa yar geliyey, safar buu ku jiraa. Maxaana aniga adduunyana kala galay buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal tusaaluhu ku mataalay rasuulku u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya adduunyada inay tahay shay aad u liita: low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran sharbata maa. Ilaahay agtiisa hadday u dhigato garab kaneeco, kaneecadaynu dirqa ku aragnaaba, gaalka kaleedhaa kabasho biyaa kama cabbeen, saydhiya lama laho, iskaga daadiya lama laha, adduunyadii khasaariya lama laha. Laakiin xaqiiqadeediiyo waxay tahay inaynu ku ogaanno inaanay noqonin mid qalbiyadeenna fadhida oo qalbiyada aynu xarun uga dhigno, laakiin ay tahay mid gacanteenna ku jirto, aynu ku tasarufi karno oo aan Ilaahay iyo aakhiro aynaan u seegin adduunyo darteed.